Wacan wanaagsan khaarta hawada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xoogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroonna waxaa ka mid ah xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababta ka dambaysa xalay inuu la hadlo dadka iyo cadaadis xagga kaga imaaday xukuumaddiisa, islamarkaana ay ka codsadeen in madaxweynuhu uu la hadlo dadka rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed si loogu qanciyo madaxweynuhu inuu soo caafimaaday. Xaalad deg dega ayaa kasoo baxaysa xanuunkiisa, islamarkaana waxaa la sheegay in xalayta xilliyadii uu soo kacay uu isticmaalay daawo aada u xoog badan, taasi oo daqiiqado kadibna la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay sii liidato, uuna dib ugu laabtay goobihii uu markii horeba ku jiray. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khilaaf xoogan oo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada soo wajahay, iyadoo maamulka Puntland maanta golihiisa wasiirada ay ku dhawaaqeen in gooni goosad ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda, islamarkaana ay sheegeen inay xidhiirka u jarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba sababtu maxay tahay? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale warkeena aan ku eegi doonaa Madaxweyne Axmed Islaam, waa madaxweynaha Jubbaland, oo isagana ku dhawaaqay in haddii aas la dooranin oo aan la ansixinin 5ta sane ee soo socoto uu xidhiirka u jari doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba muxuu Axmed Islaam arrintaasi u qaatay oo go-aankaasi aadka u adag ugu qaatay? Muxuuse ku diidan yahay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse oo ay isku jufa yihiin? Inta badanna dadku ay sheegayaan in Axmed Madoobe isagu uu keensaday oo Axmed oo uu ku khasbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeysay soo baxayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu go-aanka magacaabista ra-iisul wasaare Xamse isagu uu qaatay, isla markaana uun kala tashanin Jubbaland iyo Puntland midnana, iyo taasi oo khilaaf iyadana dhalisay, oo la sheegayo khilaafkan hadda xoogan ee Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jiraan labadaasi maamul goboleed in ay ka dambeysay magacaabista Xamse oo aan lagala tashanin. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysayba soo shacbaxaysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaheeda sarsare ay iyagana khilaaf ka dhex taagan yihiin, iyadoo aan ogeyn wasiir Beyle in lagu dheganaa, isla markaana mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin oo aysan isku raacsanayn. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa iyadana la sheegayaa inuu khilaaf weyn soo wajahay kadib markii la sheegay inuu isagu dabada ka riixayo ku-dhegitaanka Beyle, iyo sidoo kale khilaafkan maamulka ugu sareeya ama mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dhex yaalla ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dad masaakiin oo ayagana lagu barakiciyey magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay inay ka dambeeyeen mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa magaalada Muqdisho gabi ahaanba ka socda dhulboob iyo sidoo kale hantiboob iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo tuhno la xidhiidha in hadda khilaaf weyn uu soo food saartay dowladda cusub ee hadda dhalatay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo xiisada siyaasadeed oo ka taagan magaalada Muqdisho ayaa si toosa warkeena ugu eegeyna. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Bidhaan oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dhammaanba geyiga Soomaaliya. Bidhaan, soo dhow.
Waan dhawaa, Santaag.
Aan ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay warbaahinta shacabka Soomaaliyeed shalay. Wuxuu caddeeyey xanuunkiisii inuu run ahaa, islamarkaana hadda uu kasoo kabanayo oo uu fiican yahay. Balse ila ka dambeeyey, ila xubareedyo ka dambeeyey ayaa sheegaya madaxweynuhu xanuunkiisa inuu si aada u liito, islamarkaana xilligii uu la hadlayey warbaahinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo muddo 10 beri ah ku wareersanaa in uu la hadlo uun hadalka base, kadibna lama hayo oo madaxweyne waxaa laleeyahay xanuunkiisii waa uu sii siyaaday. Bal xanuunka madaxweynaha waa sida iyo xaalkiisa?
Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeenimada xalay muuqaal 3 daqiiqo soconayay ayaa waxa uu kula hadlay bulshada Soomaaliyeed, kaasi uu ku tusinayay inuu caafimaad uu qabo, kadib markii cadaadis fara badan uu kala kulmay xukuumadda iyo weliba dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo aada uga cadaadinaya in madaxweynaha mar uun la arko uuna la hadlo bulshada. Madaxweynaha sida la helayo, dhakhaatiir ka socota dalka Turkiga yaa waxa ay sameeyeen dawo xoog badan oo mataqana xanuun baabiye yaa mataqana madaxweynaha lagu duray si mataqana uu u hadlo. Waxaadna ka garanaysay hadalkiisa inta badan kataways ayuu u badnaa ama muuqaalo hore loo sii diyaariyey isagoo socsocdo ayuu u badnaa oo hadalkana mataqana la kor saaray markuu fadhiyey. Waxaa kaloo ka garanaysay hadalkiisa sida uu u liitay iyo qodobada uu ka hadlayay. Kadibna markii intaa iyada ay dhamaatayna, madaxweyne waxaa la yidhi xaaladiisa halkii mataqaanaa sidii iyo kusii noqotay, iyadoo laakiin la rajeynaya insha Allah inuu soo caafimaadi doono.
Halkaan kaa dhexgala, Bidhaanow, muuqaalkii lasoo duubay ee Villa Soomaaliya ay soo daysay, ma muuqaal xalay la duubay buu ahaa misene wuxuu ahaa muuqaal horay loo duubay xilligii ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabay?
Wallaahi bulshada ay ku kala duwan tahay. Qeyb waxay dhaheen Markii Xamse uu magacaabay dharkii ay qabay markii la fiiriyo xilligaas mataqaana yaa la duubay muuqaalkan, iyadoo ujeedada laga leeyahay ay ahayd safarkiisa sida loo qarin lahaa. Dad qaar bay saasay leeyihiin, kuwana waxay dhaheen maya, muuqaalka mataqaana maalinka shalay yaa mataqaana yaa la diyaariyey oo la duubay, iyadoo mataqaana bulshada lagu qancinayo. Xaqiiqadan waxaa u dhow in maalimada shalay mataqaana muuqaalka la duubay. Markaad aragto liidnaanta iyo madaxweynaha haarufta iyo wixii mataqaana ka muuqatay iyo tabcaan hadalkiisa iyo weliba daawada markaa uu isticmaalayo xooggeeda yaad ka garan kartay. Calaa kulli xaal, dadka Soomaaliya waxaa laga codsanaya dhammaan inay mataqaana usoo wada duceeyaan madaxweynaha. Waa xanuunsan yahay, taasoo weliba aad mataqaana loo cabsi qabo inay corona uusan ahayn, laakiin ay tahay suntii la sheegayay.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira qalalaasa siyaasadeed. Maamul goboleedyada qaar oo markii horena saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dhawaaqeen. Maxay tahay khalkhalkan siyaasadeed ee maanta ka taagan dalka Soomaaliya?
Haddii aan ku bilowno khalkhalka siyaasadeed, horta waa fara badan yahay. Maamul goboleedyada oo dhan baa mataqaana uu ka taagan yahay, mid kaliya kama taagna. Jubbaland oo kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isaga haddii aanan la dooran oo mataqaanaa Xasan uusan raalli ka noqon doorasho intii loo qabto uan la dooran, in marnaba uusan la shaqayn doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weliba la og yahay in hadda ra'iisul wasaaraha isku jifo ay yihiin oo xataa saami qeybsi marka la yidhaha isaga mataqaana uusan boos oga banaaneen oo ay dadka kale meesha la dega ay xaq u yeelanayaan. Saas daraaddeed isaga mataqaana marka waa isla heysiiye, wuxuu yidhi anigu waa in mar kale lisoo cumaamado, haddii kale lala shaqeyn maayo. Puntland oo kale waxayba iyada taagan tahay annaga goonigoos baan samaynaynaa oo dhan baan u istaagaynaa. Tan Puntland usoo noqon doonaa. Waxaa iyadana jiro sidaas oo kale mataqaana khalkhal siyaasadeed oo ka taagan maamul goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed, Galmudug, muxuu ahaa Hirshabeelle, waxaas oo dhan. Marka dhammaantoodna waxaa weeye lacagihii Imaaraadka ay bixiyeen yaa mataqaanaa dhulkaas yaa la gaarsiiyey. Waxaana la doonayaa siyaasiyiintii hore ee soo shaqeynaysay in saaxada laga saaro, isla markaasna siyaasiyiin cusub oo Damul Jadiid ah oo dhiiggaas huban in mataqaana ay soo baxaan. Marka waxaana arkaysa dhan xildhibaan baa kulmay iyo xildhibaan baa qiilay, waxaana leeyahay dhammaan waxay ku shaqaynayaan shidaal ah Damul Jadiid, wax kale mataqaanaya ma ahan. Kolley siyaasaddoona meesha ay gaarto waan arkayna, laakiin siyaasad waxay adeegsanayaan ka duwan tii Farmaajo u adeegsanaya oo ahaa in qof markii doorashadiisa la gaaro in khalkhal intii la geliyo mataqaana lagu qabsado kursiga. Iyagoo ka duwanta maanta.
Waa hagaag. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu sheegay baa tiri in haddii aan la caleemo saarin uu la soo shaqayn doonin xukuumadda. Kursiga isagu ku fadhiyo ma kursi sidiisa in lagu caleemo saaro ayuu rabaa, misena waa kursi uu rabo in loolan siyaasadeed loo galo oo loolan doorasho loo galo oo lala tartamo?
Maya, wuxuu rabaa tartan aan furneyn oo tartankiisa caadiga ahaa uu qabsan jiray 2012-kii ilaa hadda tartanka caadiga uu qaban jiray in la qabto mataqaanaa yuu rabaa, oo isaga iyo malxiis isaga uu leeyahay mataqana meesha la keeno ku tartamaan, kadibna mataqaanaa isaga uu ku guuleysto. Haddana mataqana uu keensa madaxweyne ku-xigeen isaga uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen kale oo isaga uu leeyahay, oo lagu qancinaya beelaha meesha degan in mataqana uu keensado yuu mataqana yuu rabaa. 4 sano oo cusub inuu la jaan qaado dowladdanna wuu doonayaa, si mataqaanaa hadda iska hor imaadaan, haddii kale isqabtaan kulli uu ula jaan qaadi karo. Waayo hadda xilligii isaga uu iska lahaa waa gabagabo oo waxa kama dhinna. Saas daraaddeed marka waa inuu helaa 4 sano oo hadda fresh ah oo cusub oo kula shaqeyn karo dowladdan cusub. Laakiin Xasan Sheekh markii horeba Axmedow mataqana wuu diidanaa, laakiin waxa isku keenay hadda wuxuu ahaa keliya waa dagaalkii ay kula jireen Villa Soomaaliya markaas oo Farmaajo uu ku jiray, kasoo saaritaankiisa dagaal ay kula jireen iyo dagaalka ahaa, laakiin ma ahayn isku dhawaasho iyo isku mowqif iyaga ka dhexeeyey ma ahayn. Waayo Xasan waxaan ogeyn xilligii uu joogay Axmed in dagaal ba'an uu ka dhaca, xataa qoryaha mataqana isku rida xataa. Marka in ha yaraatee wax saaxiibo ah marna maysan noqon.
Waa hagaag. Bidhaanow, magaalada Muqdisho waxaa ka socda loolan siyaasadeed iyo sidoo kale beegsi shaqsiba shaqsiga kale uu leeyahay jiqilka ku reeb. Wasiir Beyle ayaan ogeyn dood adag inay ka dhacday golaha baarlamaanka, labada aqal ay kasoo qayb galeen, su-aalo adag la weydiiyey, uu ka jawaabay wixii su-aale lagu soo tuurayey intaad aragtay dhaneed uu ka jawaabay. Sidoo kale uu soo bandhigay cadaymo ku aadan si xisaab xidhkii iyo miisaaniyaddii Soomaaliya. Welina waa lagu sii dhegan yahay oo xildhibaanadu shalay waxay kusoo dhammaatay doodoodii, kumaana qancin Wasiir Beyle waxa uu noo keenay. Bal maxay tahay qanaacada kale ee dhiman iyo wasiirka waxa loogu dhegan yahay?
Horta Wasiir Beyle shalay taariikh baa laga qoray oo wuxuu yidhi dowladdii hore way tagtay, seeri hadda looma baahno, oo ah firimbi looma baahno, oo la jeedo gabadha Sacdiyaheed ku qaylin jirtay firimbiga yuu ula jeeday, oo su-aale adagna mataqaana horey u weydiisay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xildhibaanada rag culus inay shalay soo baxeen.
Isla markaasina ay difaaceen wasiirka, ay dhaheen wasiirkan waxa laga soo urinayo waa Farmaajo, ee haddii mataqaana Farmaajo laga urinayo, Farmaajo iyo xukunkiisa waa tegey, isagana wuu tegi, xilkii intii lagala wareego qofka cusub ee loo dhiiban lahaa loo dhiibto. Laakiinse taa ma dhici karto, waxay ku dhici karin adduunkii baa ninkan rabo oo lagana dhicin karin. Marka sumcad darre in loo raadiyo iyo mataqaana doonayaan. Midda kalena waxaan dhan wixii gadaal ka riixayay wuxuu noqday Aadan Madoobe. Waxaa soo baxay in uu yiri Bayle lacag waxaa jirtay intaasoo malyan gaarayso oo bangiga mataqaana la gelin rabay oo uu saxiixay Aadan Madoobe, baarlamaankana aan la horkeenin. Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka lacagtaasi Aadan Madoobe iyo dadkii la socday Sacdiye ka mid tahay baa cunay. Sidii marka ninkaa lacagta ayada uu sheeginna waxay rabaan in asaga sumcadda laga dilo oo mataqana la bahdilo oo la maxkamadayo oo dhib ula kulmo. Laakiin shalay markuu arkay in la xagxaganayo wuu fashiliyey, wuxuu yidhi lacagtaasaa jirta, ninka saxiixayna Aadan Madoobe u ahaa, halkaasina mataqana ku maqan tahay, waa lacagaha la tuhmaya mataqana ay ka mid tahay Aadan Madoobe loo haystaa. Marka Aadan Madoobe lacag ka badan middan buu raadinayay, laakiin wuxuu arkay isaga hadda shabaqa kusoo dhacay oo hadda ay taagan tahay. Midda kale,
Marka waxaad leedahay khilaafka siyaasadeed ee hadda Muqdisho intiisa badan Aadan Madooba dabada ka riixaya.
Aadan Madoobe dabada ka riixayo. Midda kalena ninkan maadaama Somaliland uu kasoo jeedo oo haddana Somaliland muxuaha saami qaybsi meeshan ay ku timid, haddana mataqana aan kuraas xagga aan la geen karin, xildhibaanadooda tegi karin, waxay arkeen in la burbursan karo ninka mataqana say rabaan say ay ka yeelan karaan. Laakiin rag ka quwood weyn oo muxuaha Muqdisho u dhashay oo waxaa jira mataqana hanti cunay oo la garanayo oo hebel hebel la dhihi karo aan lala hadli karin baa jira oo joogo oo mataqana meesha dhishika la fadhiyo. Maalmada shalay inaad arkaysa mayo xildhibaanada qaar waxay ku faaneen, waxay dhaheen Aadan Madoobe kala saar siyaasadda iyo mataqaana iyo dooda xildhibaanada. Xildhibaanada qaar waxaa siinaysaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqa siinaysaa, kuwa qaar uma ogolid, waayo Jacfar baa jooga mataqana dayni la fadhiyo dhishike oo muxuu baarlamaanka hor fadhiyo.
Intuu doonu hadli karaa marka.
Wuxuu doon hadli karaa asaga ma salaada meesha yaa fadhiyo mataqana intuu doon hadli karaa, bisood soo madaxuu ku dhufanaya.
Sax wey. Marka waxaa is leedahay meesha muruq baa laisku sheegay, muruq baa laisku sheegtay, sharci may oolin.
Laakiinse Sharci ma jira, ma hadli kara Aadan Madoobe, laakiin asaga wixii la marinaya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay saaxiibka Bidhaan. Bal aan eegno dhinaca Puntland. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday kulamo uu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu la qaadanayay golahiisa wasiirada iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, waxgaradka iyo cuqaasha, kuwaasi oo uu doonayay inuu ka dhaadhiciyo sidii goonigoosad uu ugu dhawaaqi lahaa ama uu ay afti loo gelin lahaa Puntland, shacabka Puntland si ay gaar ugu istaagaan. Maanta wuxuu golaha wasiirada ee Puntland ayaa kulan qaatay. Kulankaasi iyo waxaa kasoo baxayna waxaa inoo faahfaahinaya saaxiibkay Bidhaan oo weli igula sugan stuudiyaha. Bidhaan, soo dhow.
Waan dhowahay. Mar kale haddii aan kusoo noqono Puntland, horta tan iyo markii Saciid Cabdullaahi Deni uu Puntland uu majaraha u qabtay, waxay la kulmaysay caqabado fara badan oo xataa amni daradii mataqaanaya dalka ayaa kusoo noqonayso. Inta badanna khasaare fara badanna odayga mataqana waa galay. Laakiin qaabkii u kaambeyn gareeyey yaa mataqana yaa ahaa isaga marka hore wuxuu islahaa ha laga saara meesha Farmaajo, isagoo isku heeb ay yihiin, wuxuu ula dagaalay keliya ha laga saara filada, laakiin asaga umuusan kaambeyn garaysanin aniga ha la i doorto, ajandahaygana wuu cad yahay oo waxaasan qabanaya Puntland, waxaasan u qabanaya Soomaaliya, waxaasan u qabanaya ma dhihin. Laakiin wuxuu yidhi annaga waxaa naga go-an in aan ka saarna filada Farmaajo. Laakiin marka ujeedada koowaad waa taas.
Ujeedkeeda ugu weyn.
Marka tii maxaa dhacday? Marka in xildhibaanadii ay ogaadeen ninkan hadafkiisa keliya inuu yahay in Farmaajo meesha laga saaro. Haddii Farmaajo meesha laga saarayana laba qof oo isku isla dhalatay weeye, ha laga wada saaro, asaga yuusan qabanin, kanna mataqaanay meesha laga saaro. Saas daraaddeed marka waa meesha waxaa yimid Xasan Sheekh.
Way isla baxeen marka.
Way isla baxeen. Markay isla baxeenna Xasan buu tagay, wuxuu yidhi, walaalow, waa aragtaa waxa igu dhacay, hanti iima yaro oo xataa kambanida aan ku lahaa mataqaanay ee Zambia soo xaraashay, Puntland in hadda xaraashay taagan tahay, mid samee ra'iisul wasaare ii magacaabo oo maxaa haddii wixii hanti baaki meelahaas kale ee mataqaanaa hay'adahan iyo dowligii muxuu ahaa Baashi la jiray tii Imaaraadka Carabta iyo waxaas dhan baan keeni meesha oo waan lacagtii kaa soo ceshanaya. Xasan wuu fahmay maadaama de horey asaga siyaasadda loogu tuumayo lalahaa ninkan markaan dhulku boobaa dhibaato badan buu geystay. Xasan xoogaa inuu sharaftiisa dib usoo ceshado yuu mataqaanaa damcay. Kadib nin ay isla soo jabeen oo waxbarasho iska soo shaqeeyeen oo qaraabo dhow yihiin oo in badan soo wada ceesheen oo wax ku aamini karo, waxna ku soo aaminay iyo meesha u dhiibtay. Deni waa xanaaqay, golihii wasiirada waa fariisiiyey. Wuxuu yiri marka waxaan samaynaynaa, waan ka fiirsanaynaa wada shaqayntii dowladda federaalka aan ula lahayn, taasi oo u dhigan annaga waxaan ku dhawaaqi doonaa gooni isku taag oo ah maamulka Puntland in la dhaho dowladda Puntland sidii hore loo dhihi jiray, Oo hooyada federaalka aan la dhihi doonin mar dambe, oo si Somaliland iyadan ay dhahdo waxaan raadsan ictiraaf oo mataqaana laga qaybgeliyay beelihii meesha deganaa, maca salaam, iyaga federaal ay kala tagaan, wax wasiira meesha aan laga siin karin, xildhibaanadooda mataqana ay soo ceshadaan. Halkaasay mataqana hadda ay maraysaa.
Wagaag, say ugu suuragelaysaa Puntland? Waa laogyahay inta ay leegtahay, inta gobole ay ka kooban tahay. Somaliland oo 30 iyo dhowr sano u halgamaysay goonistaageeda iyo ictiraaf inay hesho ayaa ilaa haddala oo wadahadal diyaar waa inay dowladda la gasho federaalka ee Soomaaliya. Ma u suuragelaysaa bay kula tahay?
Maya, suurtagal ma ahan, waayo waxay ku suurtagelaynin dhowr qodob. Kow, marka hore iyada waxay ka mid tahay markii la fiiriyo Somaliland, iyada waxay cuskanaysaaba annaga Ingiriiskana gumaystay oo mataqana calanka goon noo siiyey, laakiin tan iyo Talyaaniga ahayd, marka suurtagal ma aha. Iyadoo Talyaaniga ay ka mid tahay.
Waa hagaag. Shacab intee dhan ba hadda taageero sidee ugu heli karaa Shacabku waan ogna.
May, shacab ma haysta. Shacab maba haystaba weligii maalinka lasoo doortay ilaa maalintan maanta ah wax shacab ah oo u haysto aan ka ahayn Cusmaan Maxamuud maba jiraba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inoo faahfaahinaya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadeela, idinkana waad mahadsan tihiin. Barnaamijka mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.